Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mid kaloo ka mid a casharadii iyo duruustii ku saabsanaa Ramadaan, siraha ku duugan iyo maqaasidii ujeedooyinka Ilaahay subxana wa tacaala u doortay una jideeyey cibaadaad wakhtiyada kale Rabbi subxaana wa tacaala aanu waajibin oonu faral yeelin. Waa Ramadaan iyo isbeddelka. Ramadaan iyo isbeddelka xidhiidh weyn baa ka dhexeeya, waxaana ka muuqanaysa adilada ku saabsan bisha Ramadaan isbeddel weyn oo Ramadaan marka ay bilato caalamkan ka dhacaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xagga samada isbedello waaweyn inay ka dhacaan, oo ay ka mid tahay in la furo albaabada samada, sidaasoo kale in la furo albaabada jannada. Wuxuu kaloo rasuulku inoo sheegay in la xidho albaabada naarta iyo in la xidhxidho shayaadiinta madaxa adaga u taagan luminta bani aadamka iyo hagardaameyntooda. Waa isbedello waaweyn oo caalamkan ka dhacaya. Habeenka u horeeya Ramadaan ay bilato, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amraa mid dhawaaqo oo yidhaahda: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir. Waa isbedel weyn oo caalamkan ay tahay inuu ka dhaco, qofkii khayr doonaya uu soo qaabil. Isbedel weyn oo xagga khayrkaabaa dhacay, oo fursado waaweyn oo khayr ayaa taagan oo hore aanu jirin weyaan macnuhu. Qofkii shar doonaya una gaabso, wakhtigu mar hadduu yahay wakhti fadli badan oo Ilaahay uu doortay oo Rabbi agtiisa qiimo ku leh, dembiga la sameeya waa ka wen yahay dembiyada wakhtiyada kale la sameeyo. Waxaa dhacaysa waxyaaba aan marka hore waajib ahayn baa waajib noqonaya markay Ramadaan bilato, oo kow uu ka yahay soomka bisha Ramadaan, oo soom shareecadu ay sidiisa u faral yeeshay oo soomka bisha Ramadaan aan ahayni ma jiro. Waa jiraan soomam kale oo asbaabo kale u waajiba, sida ka qofku uu ku nadaro ama kafaara ahaan loogu yeesho. Marka kaa sababta waajibnimadiisa qofku isaga ayaa leh, ee wax shareecadu ay ku bilowday inu ay ku waajibisay maaha. Isbedeladaasi waxaa ka mid a in cibaadada soomka fadligeedu sidii hore uu ka bato. Dad fara badan oo muslimiina maalmo kala sooma, laakiin soomka Ramadaan waa soom la soomo soomka u fadli badan. Waxaana fadligiisa muujinaya in Ilaahay subxana wa tacaala uu doortay oo uu faral yeelay. Haddii aanu soom kale ka fadli badnayn, Rabbi subxana wa tacaala ma faral yeeleen. Waxaa isbedelada ka mida in la jideeyey in salaatu taraawiix jamaaca lagu tukado. Salaatu taraawiix waa salaatuleylkii habeenada kaleba la tukanayay, laakiin Ramadaan waxay la gaar tahay in la sharciyeeyey in dadka muslimiinta ahi ay jamaaco bisha oo dhan ay ku tukadaan. Fadli weynna arrinta noocaasiya loo sheegay. Qofka muslimka ee Ramadaan ay usoo gashay naftiisa isbedelo ayaa ku dhaca, oo xagga qalbiga wuu iska bedelaa, oo inta badan dadka muslimiinta quluubtoodu khayrka ayay usoo jeesataa. Dadku way is dhowraan oo way is ururiyaan, waxyaabo badan oo khaladaadoo ay geli jireen wakhtiyada aan Ramadaanta ahayn ayay iska ilaaliyaan. Masaajidada ayaa camirma oo isbedel dhaca. Dadka dhegahooda ayaa khayrka dhegeysigiisa iyo maqalka wanaagga u furma. Quluubtooda ayaa dabacda oo jilicda. Waxaasoo isbedela ayaa la socda bisha Ramadaan oo bisha Ramadaan ay la soo gasho. Waxaasoo isbedela ayaa la socda bisha Ramadaan oo bisha Ramadaan ay la soo gashaa oo ay wadataa oo Ilaahay subxana wa tacaala uu dhex dhigay. Isbedelada noocaasi ahi waxaa qofka muslimka ay ku dhalinayaan isaguna naftiisa inuu isbedel ku sameeyo. Isbedel innaga laynaga rabo, isbedeladaas aynu sheegnay, hadday tahay janno la furayo albaabadeeda iyo naar la xidhayo, shayaadiin la xidhxidhayo iyo arrimaha la halmaala, isbedelada waaweyn caalamka dhacaya, kuwa innaga inagu xidhan oo innaga laynoo diray maaha. Laakiin Ramadaan waxaa la socda isbedel innaga layna amray. Isbedelkaasi waa ka lagu sheegay fii qowli llahi tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun.
Waxaa laynoo sheegay ujeeddada soomka loo waajibiyey inay tahay attaqwa, in soomka taqwa aynu ka kasbanno, oo macnaheedu uu yahay inaynu naarta Ilaahay iyo cadaabkiisa wax iska xigsiino oo aynu noqonno kuwo teedu u dhexeeyo. Teedka taasoo ku imanaysa wixii Ilaahayna amray oo dhan inaynu fulinno, wixii Ilaahay subxana wa tacaala inoo diiday oo dhanna inaynu ka dheeraano, inaynu ka fogaano. Taasina isbeddel bay noogu baaqaysaa, oo wixii waajibaad iyo farallo hore aad u dayici jirtay Ramadaan markay soo gasho si gaara baa lagugu sheegay inay isbeddel samayso, oo farallada iyo waajibaadka iyo xuquuqda aada la timaado aad ku dadaasho. Wixii macaasi iyo khalad iyo gaf aada hore ugu jirtay waxaa lagu sheegay inaad naftaada xisaabiso, dabeetana Ilaahay subxana wa tacaala aada uga toobad keento, oo naftaada isbeddel waa inaad ku samayso. Iimaankaaga waa inaad isbeddel ku samayso, oo halkii hore waa inaanu taagnaana, iimaanku waa inuu kor u kaco. Iimaankana waxaad ku siyaadinaysaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeyntiisa iyo ikhlaaska cibaadaadka daraaddii aad u samaynayso, iyo cibaadaadka sidii shareecadu ay u jidaysay aad u gudanayso. Arrimahaasoo dhami iimaankaaga ayay siyaadinayaan. Waa inaad isbeddel ku samayso qalbigaaga, oo hadduu ka sii jeeday barashada diinta, isbeddelka Ramadaan ay kugu samaynaysa waa inay ka mid noqoto inaad gaadho go'aan fiican oo aad ku barato diinta Ilaahay, ugu yaraan inta adiga faralka sida gaarkaa kuugu ah. Qalbigaagu waa inuu noqdo mid khayrka iyo wanaagga u furan, oo Ramadaan waa inay miftaaxu khayrin, furo khayr waa inay kuu noqoto. Laga bilaabo farallada Ilaahay uu ku saaray iyo xuquuqda Ilaahay uu kugu waajibiyey miduu gaar u leeyahay, sida soomka iyo salaada iyo zakada iyo xajka iyo kuwa la halmaala, iyo kuwo Ilaahay subxana wa tacaala khalqigiisa uu u waajibiyey, sida samafalka waalidka, xidhiidhinta qaraabada, xusnulcishra, si fiican labada qof ee guuru ka dhexeeya inay u wada dhaqmaan oy u wada noolaadaan, oo mid waliba ka kale xuquuqda Ilaahay uu u saaray inuu gudo, si wanaagsanna inuu ula noolaado. Saasoo kale xuquuqda awlaadaadu ay kugu leeyihiin. Ramadaan waa inay ku noqoto fursad aada naftaada isbeddel aad ku samayso ku saabsan xagga inaad nafta ka hufto dhaqamada xunxun iyo sifaadka iyo tilmaamaha aan wanaagsanayn, oo xumaan kastoo balwad ku ahayd waa in Ramadaan aad uga faa'iidaysato sidii aad naftaada uga hufi lahayd, aad uga sifayn lahayd. Hadduu qalbigaagu ku xidhnaan jiray Ilaahay cid aan ahayn oo noolo ama dhimatay, jin ama insiya, Ramadaan waa inay isbeddel kugu samayso ood isweydiiso: yaa loo soomayaa Ilaahay subxana wa tacaala? Yaa soomka dadka ka ajir siinaya? Yaa ina amray? Yaa cibaado xaq u leh? Kadibna taasi ay kugu dhaliso qalbigaagu in Ilaahay ku xidhmo, ood aaminto Ilaahay inuu yahay annaaficu addaar almaanicu almucطi aladi laa yastaxiqu alcibaadata ila huwa, ka waxtar iyo waxyeelaba haya, waxna bixiya waxna diida bixikmatihi, cibaado isagu uun xaqa u leh. Haddii qalbigaaga ku jireen waxyaabo bidca ah oo adigu diin ka dhigatay, diinta Ilaahay soo dejiyana aan ka mid ahayn, Ramadaan waa fursad aad isbeddel ku samayn karto. Ramadaan cibaadaadka la samaynayo waxaad aragtaa in Nebi Maxamed lagaga dayanayo. Taasi waa inay ku barto in cibaado oo dhan rasuulka caleyhi salatu wasalaam lagaga daydo, siduu Ilaahay u caabuday ama uu inoo sheegay in Ilaahay loo caabudo. Ujeedooyinka waaweyne rasuulka loo soo dirayna waa mid ka mid a. Looma soo dirin in isaga la caabuday, waxaa loo soo diray dadka inuu baro macbuudkooda xaqa ah iyo siday u caabudayaan iyo waxa ay ku caabudayaan. Hadday balwad beentu ku ahayd, Ramadaan beenta ha kaa jarto, isbedela kugu samayso. Haddii xantu ay balwad ku ahayd, haddii caydu ay balwad ku ahayd, inaad waxaddaa hadday balwad ku ahayd, musuq maasuq haddii uu balwad ku ahaa iyo xaaraan urursi, Ramadaan waa inay isbeddel kugu samayso, oo isbeddelkaaga wanaagsan waa inay barbilow ay u noqoto bisha Ramadaan, oo isbeddelkaa dhacay iyo isbeddelkaa laynaga doonay waa inaynu ka faa'iidaysano fursaddaas qaaliga ah iyo asbaabaha diyaarsan ee qofka ku caawinaya inuu isbeddel naftiisa uu ku sameeyo. Haddaad tahay qof lagu imtixaamay qaadka inuu cuno, Ramadaan waa fursad isbeddel aad ku samayn karto, oo maalinkii oo dhan baad Ilaahay daraaddii uga tegeysaa, habeenkiina Ilaahay daraaddii uga tag.
Maalinkii inaad ka tagto awood baad u yeelatay, casiimada iyo go'aanka iyo Rabbi inaad caabuddo aad doonaysa ayaa sababtay. Habeenkiina awooddaasoo kale waad u yeelan kartaa haddaad Ilaahay daraaddii inaad uga tagto aad go'aansato, Ilaahayna kaalmo u weydiisato, Rabbina uu kugu caawiyana waad ka tegi kartaa. Sigaarka ayaa la mida, naftaada waad ka jari kartaa, maalinkii o dhan baad ka sooman tahay. Guushu waxay ku jirtaa habeenkiina inaad raaciso, go'aan fiicanna inaad gaadho, Ilaahayna subxana wa tacaala inaad kaalmaysato, sida nebigu uhi: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Dhaqan kastoo xun iyo dabeecad kasta oon wanaagsanayn oo naftaada aad ku og tahay waad ka bedeli kartaa. Bisha Ramadaanna waa fursaddii isbeddelka kugu caawinaysay. Oo bisha Ramadaan waa madarasa litarbiyati nafs wa tahdiibiha, waa meel nafta lagu tarbiyadaynayo laguna hufayo, waana fursad qaali ah oo isbeddel wanaagsan lagu samayn karo. Bisha Ramadaan inay tahay bishii isbeddelka oo caalamka sare iyo caalamkan hoose ee dhulka ah intuba inay isbedelaan ay la socoto oo bisha ay la rafiiqsan tahay. Natiijadeedu waxay noqonaysaa midhaha aynu ka goosanaynaa inaynu gaadhno go'aan fiican, Ilaahayna subxana wa tacaala aynu tala saaranno, oo xaalad kasta oo xun oo aynu ku jirro intaynu miisaanka shareecada isa saarro aynu iska bedello, xaalad wanaagsan aynu u guurro. Xaalad kasta oo wanaagsan oo aynu ku jirro oo mid ka sii wanaagsani ay jirtana inaynu taa wanaagsan ka guurro, ta ka sii wanaagsan aynu u guurro. Tusaale ahaan, haddaad farallada un ku dadaali jirtay, waxaa ka sii wanaagsan inaad sunnayaashana raaciso. Marka Ramadaan waa inay isbeddel sabab kuugu noqotaa faralkaad ilaalin jirtay sunnayaal inaad ku darto. Haddaad iska ilaalin jirtay xaaraanta uun oo makruuhaadka aad samayn jirtay iyo fuduul lmubaaxaat, waxyaabaha aan loo baahnayn ee mubaaxa ah ee wakhtigu inuu ku dayacmayo, Ramadaan waa inay sabab kugu noqoto waxyaabaha la karhay ee laga wanaagsan yahay laftooda inaad iska ilaaliso. Ramadaan isbeddelka noocaasi ayay noogu yeedhaysaa. Ma ka mid noqonaa kuwa ajiiba ee isbeddel waxa weeyaan sameeya? In fara badan oo muslimiinta ka mid ah Ramadaan fursad isbeddel ayay u noqotaa. Qaarkoodna markay Ramadaan baxdo isbeddelkaa wanaagsan bay halkii ka sii wadaan, kuwo kalena dib ayay u noqdaan. Aynu ka mid noqonno kuwa isbeddel fiican sameeya, isla markaa isbeddelkaana ku sabra ilaa Ilaahay kala kulmayaan. Wafaqana Allahu lidalika wagafara lana kula denbin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.